الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku soo jirnay sanadkii baynu ku soo jirnay isaga oo laba kolkii horena soo tiriyey axwaashii mashaayikhda iyo sheekhu, yacni mashaayikhdiisii tartiib isagoo u sheegayo oo kaga soo bilaabay siday u kala horeeyaan. Horeyntana waxaan uga jeedaa xagga u horeysa sheekhiisiibuu kaga soo bilaabay ilaa haluma jara saasuu ku soo waday. Wa amaa shaykhulfaraawi so halkaa maahay meel kale ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa amaa shaykhulfaraawiyi, faraawi sheekhiisii, hadda waa sheekhii faraawi sheekhiisii weeye, isaga waynu ka soo hadalnay, xagga horaa lagaga soo hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi fa huwa isagoo Abulxusein weeye, Cabdilghaafir binu Maxamed binu Cabdilghaafir binu Axmed binu Maxamed binu Saciid Alfarisiy Alfasawiy kaa weeye. Uma Alfasawiyu waa la godi oo Abulxasan Abulxuseynta loo soconayaa wey, nisbada isagaa iskale. Uma Naysaabuuriyu ahaa, attaajiru ahaa, ganacsadu ahaa. Sheekhaasi saasuu ahaayo, yacni ruuxa wasfigiisa in lagu tilmaamo waa shay muhiima wey. Mucallim hadduu yahay mucallim baa la odhan, haddii uu taajir yahay saas oo kale weeye, hadduu kaatib yahay kaatib baa la odhanaya. Almujarad nin walba shaqadiisa waa loo nisbay, xirfadaa la yidhaha xirfada. Laakiin taa nisbadaasi ataajirudaasi waa iska laqab bay u noqon doontaa, oo wasfiga kolkii lagu nisbeeyo shayga nisbada lafteedu laqab bay noqon mararka barkood. Wa kaana samaacuhu, samaaciisuna wuxuu ahaa sheekha Abulxusein saxiixa Muslim uu maqlay min aljaluudiyi uu ka maqlay Muslim saxiixiisa kolkuu dhegaystay ee sheekhiisa uu ka maqlay oo jaluudi ah sanata 365 dakarahu. Sidaa waxaa sheegay waladu waladihi, weladkiisa weladkiisii Abulxasan ahaa, Abulxasan Cabdulghaafir binu Ismaaciil binu Cabdilghaafir Alfarisiyu aladiibu, ee isaguna adiibka ahaa ee dadka edbin jiray, waa mucallimu wey. Alimaamu almuxadisu ahaa, alimaamu ahaa almuxadisu ibnu lmuxadisi ibnu lmuxadis saaxibu tasaaniif. Kaas sheekhaas weeye, wiilkiisaa yacna sidaa sheegay baa laleeyahay. Waa yani shay dakarahu waladuhu alimaamu ahaa almuxadis ibnu lmuxadis ibnu lmuxadis, mana waa usradii aan lahayn, waa muxadisiin uu noqonayaa wey. Saaxibu tasaaniifi kadayli taariikhi Naysaabuur wa kitaabi majmaci zawaa'id qaraa'id walmufhim lisharxi qariibi saxiixi Muslim iyo wagayriha. Sheekha intaa la tilmaamay waa sheekhi Alfarisiyu weeye, Alfarisiyu aladiibu alimaamu almuxadisu ibnu lmuxadis ibnu lmuxadis saaxibu tasaaniifi kadayli taariikhi Naysaabuur wa kitaabi majmaci algharaa'ib walmufhim lisharxi qariibi saxiixi Muslim iyo wagayriha. Wa qaala wuxuu yidhi sheekhaasi markuu ka hadlayey sheekha, yani tilmaantan loo samaynay waa wiilkiisa, waa weladkiisa weladkiisii weeye. Ninka tilmaantaa imika sheekheen uu ka bixin Imaamu Nawawi uu ka bixinayo waa tilmiidka, waa ninka uu leeyahay dakarahu waladu waladihi Abulxuseen Abulxasan, ninka intaa lagu sheegay. Fa qaala wuxuu sheekhaasi markuu ka warramayey ee dakarahu laleeyahay, fa qaala wuxuu yihi xerowgu oo waladul weladkiihi oo Abulxasanihi kaana wuxuu ahaa Abulxasein Cabdulghaafirkaasi shaykhan buu ahaa hiqatan oo hiqa ah, saalixan oo wanaagsan, saa'iban oo masalada asiiba ama ra'yigiisuba saa'ib uu yahay, saa'inan saa'inahoo yacni muxuu ahaa sawn wax ilaaliyo ama is-ilaashan buu ahaa. Saa'iban maaha saa'inan, soo saa'ib ma odhan, saa'inan min asawn ilaashan un bay kolkaa noqonaysaa wey. Maxfuudan oo la ilaaliyey min addiini wadunyaaba, xagga addiinta iyo xagga adduunyada laga ilaaliyey.
Majduudan buu ahaa ninkaasi, majduud buu ahaa, nin la jecel yahay buu ahaa. Fi riwaayati, riwaayadiisa waa la jeclaa aad baa, yani riwaayadiisa waa loo dadaali jiro, waa la jeclaa. Fi riwaayati, xagga warintiisa, calaa qilati samaaci, isagoo weliba wixii uu laga wariyey uu yar yahay, samaaciisu isagoo uu yar yahay. Mashhuuran buu ahaa, maqsuudan buu ahaa, ku loo qastayo yuu ahaa min alaafaaqi, jihooyinka, isagoon cilmi badan xataa oo riwaayo badan iyo kutub badan aan laga warinaynin, iyo haddana intiisa alla barakeeyo meel walba looga imanayay buu leeyahay. Saasaa la leeyahay. Majduud kolkaan leenahay, daal labada daal la akrinayo, min aljiddi baa laga soo qaatay, jadda iyo juddu, oo markaa mid loo mid yacnaa isaga laftiisu majduud buu ahaa, nin dadaala ama loo yani nin dadaala ama la jecel yahay labadaba. Fi riwaayat loo dadaalo wey, loo yani loo dadaalada waxay ka dhigan tahay had iyo jeer loo yimaado, loo soo qasto oo kale. Fi riwaayati, riwaayadii, calaa qilati samaaci, samaaciisu isagoo yar yahay, macnaa aan riwaayo badan lahayn. Mashhuuran buu ahaa, maqsuudan buu ahaa, min alaafaaqi, jihooyinka o dhan baa looga soo qastay. Intaa faqaaladaa waxaad u celin xerowgii lalahaa waladu walad, dakarahu waladu waladihi, kaasaa loo celin ninka odhanaya faqaala ee yani tilmaamaya awowgii tilmaamaya, ninkaasaa awowgiisa tilmaamaya. Laakiin intiis intaa inta udhaxaysa wuxuu isagu ku joogsaday wa kaana samaacuhu saxiixa Muslim min aljaluudiyi sanata 65, sanata 65 iyo wa 300. Intaas samaaciisu waktigaasu ahaa, oo ruuxu waktigu imika miitaal ahaan hadda muqadimadana naqrinayno oo kale, waktiga samaaca waa la qoraa, waa la qoraa, taariikhdaa lagu qoraa, waktigaasaan kitaabkaa dhegaystay yaa lagu qoraa. Waa shay muhiima weeye, inagumaba qorraba taa. Waktigaasaan kitaabkaa dhegaystay, waktigaasuu bilaabmay, waktigaasuu dhammaaday. Eeg hadda intaasoo xiruu baa ila joogtay oo jahaladaad kaga bixi hadaad xerta sheegato. Keligaa ilan keligaa haddaad noqoto lama rabo. Ilan ruuxu cilmigu hadduu keli kugu noqdo wuu halaagsamay baa la yidhaha. Idaa kaana alcilmu siran, hadduu cilmigu sir kugu noqdo buu yahay kuu halaagsamay. Kitaabka haddaad meel cidla ku aqrido, hadday hal xerow ku yimaado waad u aqri kartaa iyo laba iyo saddex, laakiin waa inuu noqdo mashhuur isaga laftiisu. Marka waa la qoraa, ujeeddadu waa maxay? Waa la qoraa sida sheekhaniba imika samaaciisa loo qoray. Ilan fannigan aynu ku jirno asalka waqti sabaac baa la yidhaha, waqti sabaac baad qori, waqtigaasaan ka dhegaystay, bayna almaqribi waalcishaa baad odhan kartaa, ku darsan kartaa weliba taxdiid baad oranaysaa. Waqtigaa qur-aanka bilowday baad yaad qoranaysaa, waqtigaa dhamaysana waad qoranaysaa, sheekhii baad qoraysaa iyo mucallimkaagii baad qoraysaa. Waxaan haddaan saa la samaynin taariikhdaa kaa lumaysa. Saasa waa lagu weydiin, waa lagu waraysan waagaru. Laakiin inagu baadiyada aan ku idinka way idiin fudud tahay, laakiin waagii hore dee inagu waxay ahayd wax anagu wax la ururiya buu ahaa, meelo badan laga ururiyo, loo safro oo geelka la tasho, kitaabka la tasho oo la safro buu ahaa. Macnaa ujeeddadu waa maxay? Sheekhaasi siduu u qoray baad daba qoraysaa wey. U fiirsa halkaa. Kaana iqatan, kaana shaykhan iqatan buu ahaa, shaykhan nin weyn buu ahaa oo yani cilmi leh, iqatan buu ahaa oo lagu kalsoon yahay. Iqada macnihiisu waxa weeye alcaadi adaabit alcaadil ama alcaadil adaabit. Kalimatu iqa macnaheedu waa maxay? Waa nin caadilahoo daabita. Maqsuudan buu ahaa min alaafaaqi, waa looga soo qastayey. Samica minhu, waxaa cilmiga ka dhegaysta alaimatu, rag badan oo aima ah oo cilmi badan oo dadka tukiya oo fuqaha ayaa uga soo qasti jiray, ka maqlay, iyo wasuduuru, dad madaxweyn laabweyn ah. Suduur maxaa looga jeedaa? Dad dadka madax u ah oo dadka yacni u horjooge, dad horjoogayaala oo waaweyn oo dadka hor socda. Dee sadri haddaad maqasho waa ruuxa raxa dadka hor socda, soo laabtaadu kuma hor socoto. Laabtaada imanka kolkaa jidhka kolkaad socoto laabtaada way kaa horeysaa, saasoo kale weeye. Caqib kolka loo cidhibtana way kaa dambaysaa. Cidhibtaada jidhkaaga maxaa u dambeeya? Mataqaanaa inta halka u dambaysa waa cidhibta, xagga u horeysana dee waa laabtaada wey.
Waqara'a alxaafid alxasan, waqara'a wuxuu aqriyey alxaafid alxasan asamarqandiyu calayhi, sheekhan wuxuu ku dul aqriyey saxiixa Muslim buu ku dul aqriyey, nayifan buu aqriyey, yani waxaa isaga sheekhaasaa ku dul aqriyey, sheekhan korkiisuu ku aqriyey. Alqira'atu cala sheekh waa shay muhiima weeye. Saxiixa Muslim nayifan wa halaathiina mara, 30 iyo ziyaado, saddex bay nayifku ka badan yahay, saddex iyo in ka badan, 33 iyo wax ka badan buu ku dul aqriyey sheekhaas. Xilowgaasaa kitaabka Muslimka keliya ee ka taa dhowr iyo 30 jeer buu ku dul aqriyey. Inaga taaba heli kara, ma inaga awooddaaba imika inaad sheekh Saxiix Muslim haddaad mar inaad dhamaysataaba imika la isku kari laayahay, kitaabku wuu raagayahay. Saas cilmigu hadduu badan yahay, xanuunku hadduu badan yahay baa la yidhaha, ilaa kolka xanuunku badan yahay. Qoladan adibadu waxay yidhaheen, qoladan weliba dibigan dibiya culimada waaweynihi waxay yidhaaheen, hadduu in badan ku hayo ruux xanuunku, hadduu hayo bil iyo labiyo kuma caafimaadi karo. Intuu xanuunku ku hayay in la eg wax ku dhowaa la doonay in dawada loo wado. Kitaabku hadduu weyn yahay in badan buu doonay in la wado. Wax yar ma raba de maaha kaniin oo kale maaha. Nayifan wa halaathiina mara. Wa qara'ahu calayhi, isagana waxaa ku dul aqriyey Abu Saciidin Albuxayriyu nayifan wa 20 marata. Intaas yani raggii hore saasay qiraa'atu cala sheekh, inagu aada ma naqaano, wayse jirtaa, waa ta lagu shaqayn doono aakhirka dambe. Laba faa'iiday leedahay alqiraa'atu cala sheekh, laba faa'iiday leedahay. Labada faa'iide waxaa weye, mid hadda imika rag waaweyn oo mudarisiina haddaad alqiraa'atu cala sheekh kitaabka Muslimka imika aan u dhiibno oo wad aan idhaahno, inuu wado way ku adag tahay. Inuu yidhaaho uun bismillaahi bismi alsii loo reebo un mooye, siduu de wax ku bartay inuu wax ku wada mooye, qaale hebel wuxuu yidhi warsaa ma aha, waa dadinuun adigu sida Qur-aanka un baad u shubay kitaabka wadi, waana sida Qur-aanka kitaabka u shubto. Iyo wuxuu yidhi iyo waxaan o dhan waad ka tegi, iyo sheekhu wuxuu leeyahay iyo haada iyo inadii baad ka tegi, waa sidaa waad ka tegi. Wa miman qara'u calayhi waxaa kamid ah min mashaa'ikhi min mashaahiri a'immati Zaynulislaam baa kamid ah Abulqaasim yacni Alqushayriy, ninkii risaalada lahaa wey, saaxibu Alqushayriy, risaalat Alqushayriya, arbaciinaat kutubta inta badan 40-ka kitaaba inta badan Imaamu Nabhani ay ururiyeen, inta badan sanadkooda meel lagu wada sheego 40 kitaab, Qushayrigaasi kamid weeye risaaladaas. Tasawufka risaaladaasa ku jirta, waa risaalada ragga tasawufka inta badan inay bartaan ay muhiim u tahay wey. Waa risaalo khatarahoo qaabka la inaga rabo oo dhan lagu tilmaamay wey Alqushayri iyo walwaaxidiyu, ninkii tafsiirka waaxidiga lahaa, iyo gayruhuma. Raggaasi waa ragga sheekhan ku dul aqriyay weeye, aan hadda ka seefaynayn. Istakmala wuxuu dhammaystirtay sheekhu oo Ilaahay gaadhsiiyey 95 sanatan, wuxuu miyey 95 sano. Wa alxaqa wuxuu soo gaadhay axfaada alaxfaad bilajdaadi maca alajdaad iyo awowyoogoodiiba. Ajdaad buu soo gaadhay baa laleeyahay, caruurta caruurteedii iyo weliba awowyaal. Marka awowgii kolkaa isaga laftiisa awow waxaa laga yaabaa laba saddex nin oo kale oo wada awowyaala inay meesha isugu yimaadaan, haddii ragga hore isaga gurgursado. Bilajdaadi maca alajdaad soo gaadhay. Hadda wiilkaa horaaba maxaa la inagu yidhi? Waladu waladihi, saasaad ku garan, waladu waladihi. Axfaadku waxa weeye waa kuwaad awowga u tahayba axfaad la yidhaha, kuwaas axfaad la yidhaha. Bilajdaadi maca alajdaad. Watuufiya waa la oofsaday sheekha yooma thulataa'i baa la oofsaday, wadufina yooma alarbicaa'i baa la aasay, yooma alarbicaa'i baa la aasay asaadisa ahaa min Shawaal, bisha Shawaal lixdeedii, sanata 448 و400. Qaala kayruhu, wuxuu yihi sheekha tilmiid weladkiisa kayrkii wuxuu yidhi wulida waa la dhalay awowgii weeye sanata 53 baa la dhalay, wa 300 Wasamica minhu waxaa ka maqlay a'imatu dunyaa, oo a'imadii adduunyada kolkaa joogtay waqtigiisii joogtay way ka maqleen. Wa min alghurabaa'i, dalabadii ghurabada ahayd iyo wadaari'i ghurabaa'i iyo waldaari'iina, kuwii daari'iinta ay magaalada soo galay iyo walbaladiyiina, kuwii magaalada deganaa iyo inta way xadiidka way ka dhegaysteen. Beledi waa kuwa magaalada jooga ee iyagu dee magaalada ragga degan, daari'iintuna waa kuwa soo galay, ghurabaduna dee waa kuwa qariibka ee kolkaa iyaguna waa labadana way isku dhadhow yihiin, laakiin kama dhigna qariibku waa nimaan aad loo waa nimaan aad kolkaa aan magaalada u garanayn ba iska qariiba. Marka waa iska daari'una waa dad iska yimid oo xerta magaalada timid. Wabaaraka Allah, ilaahay wuu u barakeeyey subxaanahu wa tacaala fii samaaci, samaaciisa ilaahay wuu u barakeeyey, maqalkiisa iyo cilmi dhegaysigiisa ilaahay samaaca Allah inoo barakeeyey. Waxay wuxuu dhegaystay baa alla u barakeeyey. Wa riwaayatii waxaa iyo warintiisiiba oo wuu aqriyay intii lafteeda maca qilati samaaci. Haddaad waxa ilaahay ku baray aada aqrido, ilaahay ku waa qadar, qirada lafteeda qadara in lagu qadaro oo ilaahay kuu qadaro wey. Ragna way baran, waxba ma bixinayaan. Xoolahaba soo rag intay xoola badan yihiin waxba aan bixinayn ma jiraan. Cilmigu alcilmu min arrisq. Bakiil buu cilmiga laftiisa rag bakiil ku ag jiraan, inkastoo qadar tahay laguma noqdo cilmigu. Maxaa yeelay sida maalka ma aho oo ku bataa wax bixinta. Masalada bal u fiirsa adigu, haddaad imanka safiino 10 jeer aqrido way kuusii buu kuusii bixin, way kasii dari, walba masalon baa kuu filan. Maskaxdu meeshay ahayd way ka dhaqaaqay. Ilaahay wuu barakeeyey baa laleeyahay samaaciisii iyo riwaayadiisii. Samaaciisu waa taxamul. Halkaa u fiirsada, laba cilmigu laba u baahan yahay: taxamul inaad qaado oo dhegaysato, wa riwaayatiina waa addihii inaad guddo dayntii, waa dayn. Labadaasuu kolka u dhiyo maca qilati samaaciisa. Waan hore usoo sheegnay samaaciisu sheekha wuu yaraa. Samaaciisu wuu yaraada waxaa looga jeedaa cilmi saa u badan ba, riwaayo badan ba waxaa laga yaabaa inuu ilaahay muslimka uu barakeeyey. Waagi horena culimada waxaa loo jiray hebel kolka la joogo qadriga ha loo geeyo, qadriguu ku fiican yahay. Hebel khulaasaha, nina ibnu caqiilka, intaan nina tafsiirka u fiirso, nina minhaaj, adigu kutubta ninba meel dee nintaasan baa alla u barakeeyey. Ogow, inun baa alla ku barakeynay, intaasan baad sheekh ku noqon. Soo mid arag imika waagi hore ninkii mawlidka bartay waxaa loo jeeda hebel inoo doonay isaga daybiciga dusha ka haya, intaan buu reeraha kula noolaan jiray. Saa miyaad soo gaadhay idinku? Sidaasuu kula noolaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa almashhuuru, kii uu mashhuur yahay buu ahaa. Almashhuuru buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa, wuxuu sheekhu ahaa almashhuura, kii lagu shuhraysiiyey haddii korka laga maro kaanada ismigeedii lasoo qadaro, biriwaayati saxiixi Muslim yuu mashhuur ku ahaa baa laleeyahay. Taas waxaan kaan sheegaynay imika saxiix Muslim ba alla kuu barakay, saxiix Muslim iyo wa qariibi lkhataabiyi, khataabi kitaabkiisii qariibka ah uu alifay fii casrihi, casrigiisa, oo khataabi laftiisa mayna kala fogeyn. Wa samica casriga yani wa samica wuxuu ka dhegaystay cilmiga alkhataabiyu, ila isku casri bay ahaayeene, khataabiga laftiisa wuu ka dhegaystay, wagayruhu min ahli casrihi wuu ka dhegaystay baa laleeyahay. Khataabiga laftiisii baa ka dhegaystay, raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Marka wax ka beri ka dhiganta wey haddii khataabiga korka laga marana wa samica alkhataabiya, kol hadduu kitaabkiisii aqri isaga samaaciga khataabiga laftiisii wax ka dhegaystay, waxbay kala dhegaysan karaa. Waa ninkii dhannaa ee dee kitaabkii Taariikhu Lbaqdaad lahaa, dhowr iyo 10-ka mujallada Taariikhu Lbaqdaad waa kitaab aad ka yaabto oo culimada Baqdaad oo dhan iyo wixii Basri iyo Baqdaad ku bartay oo dhan buu cilmigeeda kitaabkaas yuu kaaga sheekeynay. Taariikh aad ka tara wey, khatar ah. Ninkiibuu qabsanoo kolkaasoo si fiican u sharxaya. Inta badanba kolkaad u fiirsato ragga dambe ee rijaasha alifay waxaad moodaa inay kasoo qaateen ragga taariikhdiisa. Wadyaabi kitaabkaas weli mayna keenin baan u malayn, weli maad aragteen? Kitaab muhiima wey kitaabkaas, wuuna badan yahay ogow, kitaab yara moodi. Min ahli casri wagayrihi min ahli casrihi raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Wa ama shaykhu alfarisiy, wa ama shaykhu alfarisiyi, farisiga sheekhiisu, farisi waa sheekhaynu hadda soo marnay. Kolba sheekhiisii baa laguu sheegi, sheekhan laguu sheegi waa yani Abulxasan alfarisiyigan hadda aan soo marray weeye, alfarisiy oo isaguna ahaa shaykhulfaraawiy, soo ma ahayn shaykhulfaraawiy. Wa ama shaykhulfarisiyi waa kanan hadda aad soo marray unbaa farisi la yidhaahay.
Sheekhiisii fa huwa Abu Axmed Muxamed bn Ciise bn Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Camraweyhi. Camraweyhi qoladan muxuu ahaa, qoladan nuxaadda barkood baa Camruuyah iska odhan, weyhidaasay wax kale ku sheegaan, weyhida wax kale iyagu yay ku sheegaan, laakiin muxadisiintu iyagu inta badan Camruuyah bay yidhahaan, Siibawuuyah saas odhanaya, oo weyhidaasay adigu loo dhexgalay, saasaa la yidhaha. Abu Axmed Maxamed bin Ciise bn Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Camruyah binu Mansuurin Azaahidu Naysaburiyu Aljaluudiyu. Annaysaburiyu azaahidu ahaa. Zaahidka waa kaan soo sheegnay, waa man yuqalilu alxalaal, xalaasha nin yaraysanayo wey. U fiirsada halkaa, zaahid haddaad maqasho waa nin xalaasha yaraysanaya. Warac haddaad maqashana xaraasha xaaraamta iska ilaalinaya, waa xalaasha ku kaabsan. Zaahidkaa kasii mubaalaga badan. Zaahidku isagu wax badan ba ma laga yaabo inta badan ragga zuhadadii waa sida zuhdiga. Sheekha zaahid buu ahaa. Annaysaburiyu Aljuluudiyu buu ahaa bidami ljiimi bilaa khilaafin. Oo jaluudi haddii la yidhaaho waa meel makaan ah, juluudi haddii la yidhaahana culimada barkood waxay leeyihiin meel harkihii lagu iibin jiray suuqaasuu ku yaro dhowaa oo jildiga lagu iibin jiray, makaanu yubaacu bihi ljild, fiihi ljild, bidami ljiimi bilaa khilaafin. Qaala alimaamu Abu Saciidin Asamcaaniyu wuxuu leeyahay huwa mansuubun ila aljuluud almacruufati ee la yaqiinay, jamcu jildin ahayd, waa iska saan. Laakiin hore waxaan u soo sheegnay inta badan kolkii baabulnisbe la joogo jamac waxba looma nisbeeyo, waa kaan soo sheegay. Waxaa loo nisbeeyaa jamaca, waxaa loo celiyaa mufrad. Oo zayduuna imika haddaad damacda inaad wax u nisbayso, zaydiyun baa la odhan, zayd baa loo nisbay ee zayduuna waxba uma nisbayn kartid. Zuyuuduna jamac laba jamc bu ismi walba inta badan laba jamac buu leeyahay, jamcu tasiir iyo jamcu tasiix inta badan. Zuyuuduna uma nisbayn kartide, zaydiyun baa la odhan. Laakiin waa naadir in jamacii oo sidiisii wax loo nisbeeyo, inuu majral calam la dejiye mooye ama calamba uu noqdo mooye, sida ansaarta inuu sheegnay oo kale xalay. Ilan baabuljamc kolkii baabu nisbe la joogo qawaacid baa jirta la marayo. Kolka saa daraaddeed inta badan sidan qaala Sheekh Abu Aljuludiy jamcu jildi, taa iska dhaaf, taa ku dayso. Qaala Sheekh Abu Camar, kolkii sheekh la iska idlaaqo mustalaxa inta badan kutubtan aynu ku jirno oo dhan sheekh waa Ibnu Salaax, fannigan isagaa looga dambeeya odayga fanniga, ilan qolo walba qolka mustalaxa hadda wey mustalaxa isagaa oday ka ah. Rag badan baa dee ehe, laakiin isagaa masalada ururiyey. Qaala sheekhu Abu Camar bin Cuthmaan bin Salax dheh, Cuthmaan bin Cabdiraxmaan baa sheekha la yidhaahaye, faqiih ahaa ee muxadidka ahaa, raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi cindii agtayda annahu mansuubun, waxaa loo nisbeeyey, isaguu ka bedelay sidii hore oo mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa waa sidii unbu wataaye, ilaa sikati ljaluudiyiina, nimanka jaluudiyiinta ee harag yani u iibiya harkaha iyo sekaday deganaayeen, waddo ay deganaayeen ama meel ay deganaayeen oo Binisaabuur ku sugan, addaarisati ee iyada lafteedu baaba'day waa loo nisbeeyey. Sekad waa ariiqa waddada labada guri dhex marmarta. Inaguse sekad maxaan dhahnaa? Waxaan imakana dhahnaa guryaha isku xixiga inu sekad iska dhahnaa, laakiin inta kolley waddada hormarta ee saa unbaa zakad unbaa mala looga jeeda sekadda. Laakiin inagu sekad markaan imaka leenahay waa guryahan faraha badan isku xiga, soo maa inagu noqon yaa loo nisbeeyey ninka. Wahada aladii wahaadaa alladii kaasoo qaalahu uu yidhi asheekhu Abu Camar yumkinu xamlu kalaami Samcaaniyi calayhi, in sidaa lagu xambaaro sheekhii Samcaaniga oo juluudaasa loo nisbeeyey kolka lule isagoo harkaha ma iibinaynine, sekada dadka jaluudiyiinta ee wax iibiya harkaha meelay deganaayeen baa loogu nisbeeyeyda, saasaa looga jeedaa ee ma aha isagaa iibin jiray loogama jeedo, isagaa iibin jiray loogama jeedo.
Ilaa haddii kale wuxuu noqon inuu isagu wax iibin jiray bay noqonaysaa. Adaarisati wahada alladii wahada ka alladii kaasoo qaalahu sheekhu Abu Camr yumkinu xamlu kalaami Samcaaniyi calayh. Wainamaa qultu buri Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh, waxaan idhi in aljaluudiya haadaa bidami ljiimi bilaa khilaaf. Hadalkaasaan idhi, isagii baa iscillayn, lianna Ibna Sikiid ninka la yidhaaho iyo wa saaxibahu Ibna Qutaybata qaalaa waxay yidhaheen fii kitaabayhima almashhuureyni ee mashhuureynka ah, waxay ku yidhaheen ana aljaluudiya bifatxi ljiimi xaal uu ku sugan yahay ismu jaluudi weeye, ilaa mansuubun ilaa Jaluud baa loo nisbeeyey, ismu qaryatin biifriqiya ku taalla, oo meesha Jaluud la yidhaahay kolkii korka laga maro oo la fadxiyo waa makaan ku yaalla Afriqiya oo waddanka Afrika ah, qaaraddan ah yuu ku yaallaa. Oo kolkaa dee sheekuba kolkaa maba imanin bay ka dhigan tahay meesha, see loogu nisbayn bay kolka noqonaysaa, maba imanina see baa loogu nisbayn? Kolka saa daraaddeed bilaa khilaafinta sheekhu wuxuu ku cileeyey Afrikadan loomaba nisbayn karo, dee maba imaninba, kolka see loogu nisbayn baa meesha ku jirta. Wa qaala gayruhumaa waxay yidhaheen labadaa nin, waa laba nin baynu hadda soo marray ogow, oo Ibnu Sakiid iyo saaxibahu. Wa qaala gayruhumaa waxay yidhaheen inahu makaankaa la sheegi kalkaa kuma yaalle, bishaami buuba ku yaalla, Afriqiya kuma yaalle, Shaam buu ku yaallaa. Wa araada wuxuuna kaasi uga jeedaa ana man nusiba ninka loo nisbeeyey ilaa haadihi alqaryati fahuwa bifatxi ljiimi, jiimka oo Jaluudi waa la odhan karaa, oo qaryadu waa qaryo Shaam ku taalla, waa likawnihaa maftuuxatan ay tahay, kolkaa waa loo nisbayn oo waxaa la odhan karaa Jaluudi, oo kolkaas waa loo nisbayn karaa. Wa ama Abu Axmed haada ee kana aljaluudiyu falaysa mansuuban ilaa hadihi alqaryati, falaysa fiimaa qaalaahu waxay hadal ka yidhaheen ma khilaafsana mukhaalifatan lima dakarnaahu, wallahu aclam. Ninkan isagu ma aha qaryadaa looma nisbaynin, ee ninkii kale ee qaryadaa loo nisbaynin ama Afriqiya ha ku taal ama Shaame, Jaluudi baa la odhan. Amaa sheekhan isagu Juluudi un weeye daa'iman, sheekhan Juluudi un baa la odhanaya. Waa dabdi, ilan wuxuu ku yidhi dabdiga yani inta badan asmaada kolka qoladan ay ka hadlayaan asmaada, asmaadu naqli bay u baahan tahay, yaa la yidhaahaa qiyaas ma galo asmaada, qiyaas ma galo. Qiyaasku kelimooyin kale ee sarfiga iyo jumlooyinkan ishtiqaaqa uu ku jiro, inta badan asmaadu jumuud bay u badan tahay. Jumuud manquul buu ha ku jiro, hadduu doono manquulku ha ku jiro. Wa minhu manquulun ka fardin wa asad, soo maaha? Wa minhu manquul ya muxuu ahaa, soo saa mahayn? Waa saas oo kale manquul buu leeyahay, laakiin jaamidkaa asmaada ku badan. Marka ishtiqaaq mar haddayna lahayn naqli iyo dabdi bay u baahan tahay. Biduuni naqlin wa dabtin asmaada waa lagu fashilmaa, waa kala yidhaaho muxadisiintu. Asmaada haddaan naqli loo helin waa lagu fashilmaa, waa lagu fashilmi. Taa dhaafnay. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi, sheekhaasi wuxuu leeyahay xaakim Abu Cabdillaahi ahaa Ibnu Bayc, kaana wuxuu ahaa Abu Axmed hada aljaluudiy iyo jaluudihi sheekhan buu ahaa saalixa zaahidan oo zaahid min kibaari cubaadi suufiyati buu ahaa, ragga suufiyada cubaaddoodii buu ahaa, ragga cilmi tasawufku waa shay yani ma aha, waa shay yani kolka laleeyahay waa cubaad, kolka laleeyahay caabidiinta ah, Ilahay cibaadadiisa badiyey, daahir iyo baatin ba Ilahay ku camiray iyo dikriga badan. Saxiiba wuxuu la saaxiibay, weliba wuxuu la saaxiibay akaabira almashaa'ikhi, mashaa'ikhda raggii waaweynaa oo min ahli lxaqaa'iqi, dadka xaqiiqada iyo yani raggaas iyuu la saaxiibay sheekhu. Saasuu ahaa nin yacnaa culimada waaweyn ee ehlo xaqa ah. Xaqiiqa haddaad maqasho waa ahlu iimaanka un baa looga jeeda. Xaqiiqo ka sarraysa iimaanka maba jirto. Dadka iimaanka leh ee Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay caabuda ee kaa horeeya, te kaa horeeya.
Ee labada xaqba iska ilaaliya. Ee qaybtan dambe ee ku sifoobay la odhan jiray alixsaan, kolkii la isweydiiyey an tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Raggu saasba raggii ku shaqayn jiray wey raggaas, raggaa wey. Ee ma aha rag welibana fuqaha ah, caamiliin ah, dadkana adbiya, sakhaawo badan, waracnimo badan, sidqi badan, saas ahayd. Macnaha sheekhaasi saasuu ka mid ahaa. Ceeb ma aha marka. Rag baa laga yaabaa inay suufiyadii kolkii laga sheekeeyey iyo ama helkaasi suufiyabuu soo maray la yidhaahay iyo ama suufiyadii iyo waxaaba imika ugu daranba raggii ahaan jiray, xataa raggii ahaan jiray baaba laga kari leeyahay. Waa jago wanaagsan oo yani ruuxu uu yani uu muxuu ahaa cibaadada haddii uu cibaadaysto, hadduuna cibaadaysanina suufiya keyr ninku hadduu xumaado midnaba ma kala la yado. Suufiye ma noqonayo dee ruuxu inuu xumaado ma suufiye ma noqon karo. Waa inaan kala saara suufiga iyo mutasawifka. Mutasawifku waxaa weeye waa nin, waa inaan salafiga iyo mutasalifka kala saarna. Hunaaka salafiyun wa mutasalifun wa hunaaka suufiyun wa mutasawifun. Inaan kala saarna wey. Waa ina macnaha saa loo fahmo. Malaha hoos haddii loo sii galo waxaa laga yaabaa in lagu kala kacabe. Intaa un ma ku daynaa imika. Haddaan inahaa sharxa imika, rag badan baa laga yaabaa inay moodaan in laga hadlayo wax kale, laakiin waa sidaa un aan sheegnay, sidaa un wey. Raggii naga waaweynaabaa sidan leh. Inagu halla ma nihin, halla macnaha inagu athar baynu nahay, raganimadaa saas maynaan gaadhinba. Wa kaana sheekhu wuxuu ahaa yansakhu kii qora alkutuba, kutubta rag qora buu ahaa. Wa kaana yansakhu wuu qori jiray alkutuba, kutubtuu dadka u qori jiray, oo sidiisaba khadka khadku yaqiinay, kutub dhan buu kuu soo qoriya qawaacidan. Wayaakulu weliba min kasbi yadihi, kolkuu ruuxu wuxuu qoran hadduu doono wuxuu ka qaadan jiray. Kutubta haddii kitaab dhan uu kuu soo qoro ruuxu, ila waagi hore madbacadahani ma jirine, waxna la siiyo soo sax ma ah. Hadduu warqad ruuxa ii qortay haweenaad waxoogaa sidee waa ka sabay, waxbaa la siinaya. Haddii wax kuu qoro ruuxu warqad fiican adan waxba aadan qoranaynin, ruux baad adeegsan kartaa hadii kuu qoro ruux qadka kuu qoro. Dad badan baa mushaharkaba saa ku qaatay. Marka maxaa la yidhaha qolada magaceeda ma taqaana? Ragga qoraalkaasaa u yaqaana, qoraalka una meesha ku yaqaana rajistaraaladii maaha soo ma jirin. Wayaakulu min kasbi yadihi. Samica wuu maqlay sheekhan wuu ka dhegaystay Abaabakar binu Khusaymata buu ka dhegaystay, waman kaana qablahu iyo raggii ka horreeyey. Wa kaana wuxuu ahaa weliba yantaxilu kii ka madhabshe ka dhigta ee ku cibaadaysta madhaba Sufyaan Thawriy. Sufyaan Thawri madhabkiisuu ku cibaadaysan jiray. Yantaxil yaddaci uu sheegan jiray, yacni inuu madhabkaasaan ahay buu odhan jiray. Alintixaalu alibdicaa, madhabkaasuu sheegan jiray. Madhabkaasina wuu baaba'ay waagii dambe. 500 ee sano markii lasoo gaadhay, inta badan madaahibtan, inta badan madaahibtu way badnaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen, laakiin afartan madhab waxaan ahayn hadda adigu waxaa ka tagtaglayn wax badan ba maba jiraba. 500 bay ku baaba'een. Waa la sheegaa uuna meelay ka jiraan oo shuruud ay leeyihiin iyo arkaan ay leeyihiin iyo qawaacid la soo naqliyo ma jirto, ma jiro, way baaba'een. Daawuud Daahiri madhabkiisaa soo yaro dhawaaday, isna maadan baa laga takhalusay, xertoodii baa ka takhalusay. Xertu hadday kaa baaba'do madhab baa kuu socon. Raggan kale ee waaweyn baa la yidhi ee a'immadan afartaa raggoodii iyo qawaacidna way samayseen, kutubna way alifeen, raggoodii baa u dadaalay baa la yidhi. Madhabku wuu baaba'ay, adiguba dib u noqo qarnigii shanaad inta ka horreysay wada baaba'een. Nina imika kumaba camal fali kara madhabkooda. Kadalika madaahibu saxaabati waa saas oo kale, way jiraan iyaguna madaahib bay leeyihiin, saxaabada oo kale iyo taabiciintii kale iyo nimanka la odhan maayo madhabkii raggu saxaabada oo dhan minayna madhab lahayn baad moodaysaa, way leeyihiin. Ayna madhabuhum xagee joogaa? Shuruudii iyo arkaantii iyo wixii baa ka maqan. Saa daraaddeed fuqahadu waxay yidhi kolkii dambe bar raggan baa wixii soo urursaday aynu madaahibta hala qaato, laakiin kama dhigna saxaabadu inayna cilmi lahayn Iyo taabiciintii iyo raggii ka horreeyey way lahaayeenoo way ka cilmi badnaayeen ragga dambe, laakiin wixii baan la diiwaangelinin. Taana saa ula soco. Dhibna iyaga yani innagunbuu dhib inagu hayaay oo cilmigoodii badnaa aynaan gacanta ku haynine, kutubtase waa lagu soo wada naqliyey. Wayakulu min kasbi yadii samica Abaa Bakr bn Khusaymata waman kaana qablahu wa kaana yantaxilu madhaba Sufyaan athawriyi wayacrifuhu kaan buuna yaqiinay. Madhabkaad ku camal fali kartaay waa kaa taqaano un. Imanka adigoo madhabka Shaaficiyada bartay, hada Maalikiyadii waxba kama taqaanid iyo Xanaabiladii, miyaad ku camal fali kartaa? Dadka ma aqri kartaa? Laa, ma camal fali kartaa. Kaa taqaano ba, maxaa yeelay shaygu aqoon baa laga duulaayey, magac lagama duulay. Yani aqoontaad waa inaad aqoon leedahay. Tuwufiya waa la oobsaday raximahu llahu tacaala yooma thulataa'i yaa la oobsaday, alraabici ahaa yoomkii alraabici ahaa 24 ahaa, acni 24 min Dilxija sanata 368 wahuwa ibnu 80 sana, 80 jir. Sanadku waa mucamar, waa ka sheekhuba ina soo yidhi sanadkani waa wada mucamariin, rag wada la cumri siiyey buu ina soo yidhi. Ogow kolka hore soo garanaysa hadda 80 fiicana. Raggaasi waxaad ka qaaday waxay soo gaadheen keliya iyo mashaa'ikhda ay soo mareen baad yaa kugu filan. Laakiin ninkan banka qooqahoo meelahan aad ka heshay oon taariikh badan lahayn, cilmiba ha lahaadee, wax badan buu kaa qaldi karaa. Moodin wax badan buu kaa qaldi karaa oo isku dhaca badan maxaa keenaya? Wax badan maxaa keenaya malaya? Raggii waaweynaa ee wax yaqiinay iyo raggii deganaa baa meesha ka baxay. Marka rag waxaa jira uun imika afmanshaarnimo wax ku wada. Waayahay. Qaala alxaakimu wuxuu yidhi wakhatama wuu sheekhaasi wuu dhammaystirtiray buu yidhi liwafaatihi. Kolkuu sheekhaasi waxaa dhammaystirmay, wakhatama waxaa dhammaystirmay lifawaatihi liwafaatihi kolkuu Juluudi dhintay samaacu saxiixi Muslim, Muslim raggii dhegi ka maqlay oo dhan ee Ibraahim binu Sufyaan ka dhegaystay halkaasuu ku baaba'ay, isagaa u dambeeyey. Wa kullu man xadata bihi ninkii Muslimka ka sheekeeya oo dhani bacdahu isaga dabadii can Ibraahim bin Muxamed bin Sufyaan, Muxamed bin Muxamed, Ibraahim bin Muxamed bin Sufyaan oo xirowga Muslim ah ninka ka sheekeeyey ee ka wariyey isaga sheekha Juluudi dabadi iyo wakayrihiba iyo rag kale oo Muslim xatal kuwii kale ee Muslim xertiisa ahayd raggii ka wariya ee Juluudi aan ahayni falaysa bihiqatin wallahu aclam. Sheekhaa nin hiqa ah oo xertii Juluudi ee Ibraahim bin Sufyaan xertii Muslim, xerta Muslim wax dambe oo ka wariya oo ninkaan aan ahayn oo riwaayadiisa kolkuu Juluudi dhintay la qaadanayo oo siqii ma jirta buu ku leeyahay. Khalaas. Ragga riwaayada dambe ee dhan ee la wariyo inta badan Juluudun bay mari iyadoo siqa ah. Amaa siqa dee ninka asalkaba siqa marka lagu leeyahay rag badan baa warin kara. Iyo wakayrii maxay ka dhigan tahay? Rag badan oo Juluudi aan ahayn oo loo maraa jira oo Muslimka yani laga yani waxaan jeedaa Ibraahim bin Sufyaan la waqti ahaa yaa jiray, riwaayadoodii way intihotay buu kuleeyahay ilaa Juluudi in la mara mooyo. Waa nin kolkaa Ilaahay albaab weyn ka dhigay. Kolkaa halkaa marka laga dhigo dee kitaabkii minfardi baa hadduu nin ku soo intihooda riwaayadu maxaa la odhan jiray? Fardi bayba noqonba. Inaan Ibraahim binu Sufyaan un ka dhigna mooye raggaa kale inay ruwaad kale lahaayeen baa dhici kartaa, inkastuu kitaabku mutawaatir yahay. Muslim waa mutawaatir, soo socdaa, waa laga sheekeyn doona. Falaysa bihiqatin wallahu aclam. Wa ama shaykhu ljuluudiy, halkaa waxaynu kaga soo aad buu halkaa u badiyey. Wa ama shaykhu ljuluudiyi, Juluudi shaykhiisii, fahuwa sayiduljaliilu, sayidkii weynaa weeye, Abuu Isxaaq ahaa Ibraahim binu Maxamed binu Sufyaan Annaysaabuuriyu alfaqiihu azaahidu almujtahidu alcaabidu. Ninkaa weeye waa nin faqiih. Fiqigu si inta badan dee ragga waa iyo mujtahid kolka lagu leeyahay dadaal badan. Qaala alxaakimu wuxuu yidhi Abuu Cabdillaahi bnu Bayr wuxuu yidhi samictu Maxamed binu Yaziid baan ka maqlay alcadla ahaa yaquulu isaga oo leh kaana Ibraahim binu Maxamed binu Sufyaan wuxuu ahaa mujaaba dacwa. Waa wax weyn weeye haddaad Ilaahay ka baqato dee mujaaba dacwa noqon, alla berigiisa waa la aqbali jiray mujaaba dacwa. Oo laga yaaba inuu Wuxuu Ilaahay kuu baryana waa la heli jiray. Wuxuu isagana dee dib mujaabu dacwo la noqdo waa laga ducaysan jiray bay ka dhigan tahay. Dee nin xadiis muxadis ah oo barakaysan Axmed bin Xambal basoo lama odhan jirin kabihiisa kolkii ruux yani xanuun ku dhici iyo kolkii jin iyo wax lagu sheego, kabihiisa kolkii isagu uuna tegin kabihiisu sii dhiibi jiray, kolkaasuu Ilahay kaarkaa kaga saari jiray. Kabihiisaa mujaabu dacwaba ahaa, kabihiisa baa Ilahay dacwada ka aqbali jiray. Ogow, kabihiisa yani yaa macnaha yaa baraka lahaa, barakada soo nabigaba kolkuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dharkiisii iyo tibihiisii iyo unbaa dadka lagu daweyn jiray baa dee taariikhda dib u raaco, taas ma waxaa jira wey, waa lagu daweyn jiray. Ninkani mujaabu dacwu ahaa. Qaala wuxuu yihi alxaakimu: wasamictu abaa Camar bin Nujaydin, waxaan ka maqlay yaquul isagoo le inahu kaana, wuxuu sheekhaasi ka mid ahaa Ibraahim binu Maxamed binu Sufyaan min asaalixiina buu ka mid ahaa. Qaala alxaakimu wuxuu yidhi: kaana Ibraahim binu Sufyaan min alcubaadi buu ka mid ahaa almujtahidiina ee dadaalka badan, wa min almulaazimiina kuwii aan ka agtegin buu ahaa limuslim binu Xajaaj. Xerow mulaazima la yidhahaa. Dabaqaat ruwaad baa jirta. Ruwaaddu sheekh walba dabaqadiisu shan bay noqon, waad arki doontaa, dabaqaad bay noqonaysaa. Mulaasimku ninka mulaasimka waa kuwa u horeeya. Halkaa maxaad ka garan? Nin baa laga yaabaa inuu bil kula joogo ama maalin kula joogo, waxna kaa dhegaystay. Laakiin ninka mulaasimka iyo ninkaas isku mid bay noqon karaan, isku mid mooya. Waad arki doontaa kolkii taqriibka eeg halkaa, taqriibu tahdiibka oo kale iyo kolkaad aragto taqriibka iyo kutubta rijaasha ah awalkeeda markaad eegto dabaqada sida loo qaybinayo, xerow walba dabaqaati ruwaati Zuhri xertiisii baad la qaybiyey. Marka mulaasimkaa ugu sarreeya ninku hadduu daabidna yahay, caadilna yahay, mulaasimna yahay, waa Abubakar oo kale un dee ka daran. Abubakar de isagu waxaa weeye muxuu mulaazim buu nabiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar so inuu mulaazim yahay mogi min waqti risaalati kasoo bilow, awalu man aamana soo maha, haddana kii nabiga ku tukaday sooma calayhi salaatu wasalaam, maxayrow ka mulaasimsanaaba kolka jira kama hor ila nabiga isaga ka dambeeyey, waa mulaazim. Xertii nabigaba u fiirsa dhammaantood, khulafaa raashidiintaba ku daro, waa wada mulaazimiin. Qaala alxaakimu wuxuu yihi: kaana Ibraahim bnu Sufyaan min alcubaadi almujtahidiina wa min almulaazimiina lisaxiixi limuslim bni Xajaaj, wa kaana min asxaabi Ayuub bin Lxasan buu ka mid ahaa, Ayuub binu Xasan azaahidi saaxibi ra'yi ahaa, yani wuxuu ujeedaa alfaqiih alxanafi, inta badan asxaabu ra'yi. Wa qaala bacdu asxaabi ra'yi, Bukhaarigay ku badan tahay asxaabu ra'yi, xanafiyadaa loo jeedaa. Xanafiyadu inta badan xadiidkaa ku badnayn waktigoodii baa la yidhaahaayo, baadanba way wada muxadisiin bay noqdeene. Kolka inta badan kolkay masalada nasi waayaan qiyaaskay badan jireen. De qiyaaskuna waa ra'yuna sumo, qiyaas waa ra'yi. Samica wuu ka dhegaystay isagu Ibraahim binu Sufyaan bilxijaaj buu kaga dhegaystay, wanaysaabuur buu kaga dhegaystay. Yani samica Ibraahim binu Sufyaan wuu dhegaystay, Muslim buu ka dhegaystay bilxijaaji wanaysaabuur warayi walciraaq, intaba Muslim buu ka dhegaystay xadiidka. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: faraqa wuu nooga faaruqay lana annaga Muslimun min qiraa'ati alkitaab fii shahri Ramadaan sanata 257 waqtigaa ah. Waqtigaasuu yani Ibraahim binu Sufyaan leeyahay Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim kitaabka noo aqriyey fii shahri Ramadaan buu dhameeyey sanata 257. Qaala alxaakimu wuxuu yidhi: maata Ibraahim wuu dhintay fii Rajab sanata 308. Nasai bay isku soo dhawaadeen, ogow hadda Nasai wuu ku soo dhawaaday, Imaam Nasai wuu dhintay raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu. Saddexdii qarni buu ku yani saddexdii qarni buu soo gaadhay intii kolkaa alquruun almufadala wuu ku dhawaaday 303 kolka le waa ila khayrukum qarnii uma aladii yaliihi uma aladii yaliihi, waa saddexda boqole ogow. Samaaniyadaas kolkaa xagga dhimashada ama xagga joogidda qarnigiisa Muslim kolkuu soo gaadho alquruun almufadala. Raggan aan ka sheekayna waa raggii salafka saalixa ah, salafkii saalixa wey raggan aan ka sheekaynayna dhammaan ruwaadii. Ilaan raggan a'imatu larbaca iyo a'immadan inta badan xadiidka werisay inta badan waa salafkii bay ku jiraan, waa raggii salafkaa wey.
Quruuntii mufadalad ahayd bay ku wada jiraan, ogow. Wa amaa shaykhu Ibraahim binu Muxamed binu Sufyaan sheekhiisu, fahuwa alimaamu Muslim saaxibu saxiixi wey. Wa huwa isagu wahuwa Abulxusein Muslim binu Xajaaj binu Muslim Alqushayriyu nasaban, Annaysaabuuriyu watanan, carabiyun weeye sulbiyatan, xagga yani xagga asalka. Sulbiga waxaa loo jeeda aabihii waa nin carabi khaalisa wey, carabi dhalada dheh sulbiyatan. Oo aimada isaga inta badan raggan aimada ah ee muhatusitaha alifay, sida fuqahada Imaamu Shaafici uu yahay carabi, uu carabi u yahay, isaguna Muslim u yahay carabi, saasaa la leeyahay. Inta kale inta badan cajami iyo mawaali iyo rag u badan yahay. Cilmigu xaggan uu kolka dambe u soo guuray, ogow. Man jadda wajada, xaggan uu soo guuray. Adigu carabi kasta aad ahaatid, haddii lagaa garasho bato, hadda imaam baa lagu noqonaya. Maxaa dhulka la dhacay? Maxaa mid Qurayshtii? Wa huwa axadu aclaami aimati hada shan, shanigan hadda aan ku jirno oo xadiidka ah weeye, hadda aclaamteedu ku jiraa Imaam Muslim. Wa kibaaru lmubarisiina weeye, kuwa ku xeel fogaaday ee baarisiinta ah ee soo daahiray, kuwa daahiray fiihi fi lfan, fannigan xadiidka ah. Wa ahlulxifdi wa min yani aimatu axadu aclaami wa ahlilxifdi wa ahlulxifdi iyo walisqaan weeye. Wahuwa ahlulxifdi weeye walisqaan. Waalraaxiliina kuwa u rarta weeye fii dalabihi dalabilcilmi ilaa aimati alaqtaar, aqdaarta jihooyinka raggii deganaa ee aimada ahaa ee cilmiga badnaa iyo walbuldaan. Waalmuctarafu lahu, ninka loo qiray weeye fii taqadumi inuu ku horumaray fiihi fannigan bilaa khilaafin cinda ahli lxaqi waalcirfaan, dadka dhugta iyo garashada lehi fannigan inuu ku horumaray waa nin waliba waa loo ictiraafay, wax lagu ictiraafa dee shuuro uma baahnid kolka, ogow. Saa daraaddeed Imaam Muslim oo kale iyo ninka wax ka sheegaay lagama aqbalay, lagama aqbalay. Dadkii waktigaa joogay baa waa u qiray. Nin haddaad aragto wax laga sheega oo la aqbalo oo suuqa la wadwado, waa ninan kolka hore mashhuur. Haddaad kol mashhuur noqoto, wixii wax kaa sheegaa fardi unbuu noqono, isagoo baa ilkaha laga daaday. Walmuctarafu lahu, ninka loo qiray wey bitaqadumi inuu ku horumaray fiihi fannigan bilaa khilaafin cinda ahli lxaqi, dadka dhugta u saaxiibka iyo garashada iyo walcirfaan. Walmarjuucu ka loola noqda weeye ilaa kitaabihi baa loo noqdaa sheekhan Muslim weeye kitaabkiisan, kitaab kalena wuu leeyahay, kutub badan buu leeyahay. Walmuctamadu calayhi ka la cuskada weeye kitaabkiisu fii kulli alazmaan, zaman walba ninkan kitaabkiisa waa la qaato. Hadda waaba kitaabka saddexaadba Soomaaliya dunida, ilan Qur-aanka iyo Bukhaarigun baa ka sarreeya. Waxbana Bukhaarigu dee meel meel buu kaga sarreeya. Miisaanka waa la saari doonaa labada kitaab soo socotaa. Labada kitaab waa la miisaami, siday yihiin baa la miisaami doonaa, midkooda banaanka lagaga dhaqaaqaba. Walmuctamadu calayhi fi kulli alazmaan. Samica wuxuu ku dhegaystay cilmiga bikharaasaan, isagoo jooga Khuraasaan wuxuu kaga dhegaystay Yaxya bnu Yaxya wuu kaga dhegaystay xerowgii ee Imaam Maaliga, wa Isxaaq binu Raahaweyna wuu ka dhegaystay iyo wakayrahumaa, raggaa waaweyn ee raggii baa soo gaadhay fuqahada ahaa ee xufaada ahaa yuu cilmiga ka akristay. Wa birayi, taasi Khuraasaan bay ahayde, wa birayina wuxuu kaga dhegaystay Maxamed bin Mihraan aljamaal ahaa biljiimi la aqriyo, wa Abaa Khasaan buu ka dhegaystay iyo wakayrahumaa. Wa bilciraaq wuxuu kaga dhegaystay cilmiga Axmed bin Xambal wa Cabdullahi bn Maslama Alqacnabiy wa Cabdallaahi bn Maslama Alqacnabiya wakayrahumaa. Waa xerowgii caanka ahaa dee inta badan uu Bukhaariguna ka warinayay, Imaam Maalik xerowgiisii wey, Yaxyana waa xerowgiisii, ogow. Muwaa Imaam Maalik labada lanba way maraa, waa la maraa. Kolkii Muwaa la akrisanayo iyo kutubteena umaatu sitaha, Cabdullaahi bnu Maslama Alqacnabi iyo Yaxya bnu Yaxya. Wabilxijaazna wuxuu kaga dhegaystay Saciid bna Mansuur wa Abaa Mascad buu ka dhegaystay wakayrahumaa. Wa bimasr, Masrna wuxuu kaga dhegaystay Camr bna Sawaad buu ka dhegaystay wa Xarmala bnu Yaxya oo xerowgii Imaamu Shaaficiya. Oo inta badan waan kaan lahayn raggana inta badan la soo gaadhay oo hadda raggan Yaxya bnu Yaxya lagamaba tagaba Ilahay umrigiisa. Haddana waa adiga arkay Imaamkiina riwaayadu way ku yareeyeen, halkaa waa dakano Yaxya iyo wagayruhuma. Wa khalaa'iqana wuu ka dhegaysteen, yani wuu ka dhegaystay sheekhu, waa samica khalaa'iqa kasiiriin oo fara badan, cilmi badan buu sheekhaasi ururiyey. Ya tijaare, in cilmigu tijaare weeye. Rawaa canhu isagana waxaa ka wariyey jamaacaatun baa xadiidka ka wariyey oo min kibaari a'immati casr, casrigiisa ragga a'immada ah wargooda waaweyn, wa xufaadihi ah. Wa fiihim waxaa ku jira jamaacaatun fii darajatihi, ragay isku qayr yihiin baa ku jira darajada oo cilmiga wada akhristeen. Fa minhum waxaa ka mid ah Abu Xaatim Iraazi baa ka mid ah oo isu sheekh weeye, oo labadan hadday isku wakti yihiin waxna kala dhegaystaan, mudabaj baa la yidhaha. Diibaajadana wejiga labadiisa dhinac baa la yidhaha, dhinacan iyo dhinacan diibaaji baa la yidhaha. Waxay ka dhigan tahay laba xero oo imika cashirka haddana kala dhegaystay oo midba kitaab midka kale usoo mariyey un ka soo qaado, saas oo kale. Abu Xaatim, fa minhum Abu Xaatim Iraaziy baa ka mid ah, wa Muusa bna Haaruun wa Axmed bnu Salamata wa Abu Ciise Tirmidiy. Tirmidi buu sheekhu yahay, ragga wax ka dhegaystay Imaamu Tirmidi baa ka mid ah. Bukhaari inta badan, laakiin Imaamu Tirmidi Bukhaarigaa lagu yaqaana. Imaamu Bukhaari buu xadiidka aad uga akhristay, laakiin Muslimna wuu ka akhristay. Wa Abu Bakr binu Khusaymata ka mid ah, imaamul a'imma, ninkii dhannaa ee imaamul a'imma la odhan jiray ee inta badan Ibnu Khuzayma saxiixa le, saxiixu Ibnu Khuzayma yaaba ka mid a ragga kitaabka sheekha ka dhegaystay. Tirmidi baa ka mid a ragga ka dhegaystay, Abu Ciisa Tirmidi yaa ka mid a, wa Abu Bakr bin Khusaymata baa ka mid ah, wa Yaxya bnu Saacid baa ka mid ah, wa Abu Cawaanata Alisfaraaniyu isna musnad buu leeyahay, wa aakharuuna oo laa yuxsawna aan la koobaynin. Raggan waaweyn oo dhan baaba xadiidka ninkan sheekh u ah, sheekh bay waday, sheekh uu wadaya isagana de rag waaweyn baa sheekh u ah, raggana xer bay u yihiin. Aad buu kolka maqaam fiican buu leeyahay. Sanafa Muslimun, wuu sanifay, wuu alifay raximahu llahu tacaala Imaamu Muslim fii cilmi lxadiidi, xadiidka cilmigiisa kutuban kasiiratan buu alifay. Minhaa waxaa ka mid a hada alkitaabu asaxiixu aladii mana allahu ilahay uu ku galladaystay alkariimu ee wanaagsani, walahu ilaahay alxamdu baa u sugnaaday, wanicmatu waalfadlu iyo walminatu e bihi isaga kitaabka ilahay uu ku galladaystay cala almuslimiin, muslimiinta o dhan ilahay gallad nicmo ilahay dadka muslimiinta siiyo. Kitaabkana waa nicmo. Kitaab Muslim, Imaam Muslim darajada sare buu ku jiraa. Haddaad doonaysa weliba inaad xadiidka koobto oo aad meel qura riwaayada kaga bogato, isagaa ku fiican. Inoo keeni doonaa waxyaalahu ku fiican yahay kitaabka. Sanaacada xadiidka aad buu ugu horreeya xagga sanaacada, musalaxa weliba kolka sanadka qaabka isu dabamarmara iyo mutaabacaadka sida loo fahmayo, taamada iyo naaqisada Muslim baad ku fahmaysaa. Mutaabacada taamada iyo naaqisada la yidhahdo Imaam Muslim baad ku fahmaysaa. Jaamica iyo yaad ku fahmaysaa wax la jaamic baa soo yaa la odhan doonaa. Sanadkaa noqnoqday meel buu ku kulmay, way kala caalisanaan doonaan, naazil bay kala noqon doonaan, lafdi bay isla dheeraan doonaan, ziyaadatu siqaad baad fahmi doontaa, siqaadku intay isla ziyaadeen baad ka arki, ama sanadka ha dhaco ama matna ha dhaco, waad arki doontaa. Cala almuslimiina mani buu ku yahay. Wax alla wuxuu ilahay nasiyo dhan inaan ku xamdina weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wa abqaa limuslimin, Muslimna waxaa u baaqi noqday, yani ilaahay uu kitaabku wuxuu u baaqi yeelay imaamka Muslim ah bihi bisababihi sababtiisa dikra buu ilaahay baaqi oga dhigay, xusuus weyn, jamiilan iyo wa hanaa'an xasanan ilaa yowm iddiin. Imaam Muslim muxuu yahay kitaabkan? Amaan weligaaba waad sii noolanaysaa, waad joogaysaa un ya aw asaaratin min cilmin sooma ya jaclana lisaana sidqin fi laakhiriin, lisaanu sidqi buu kitaabkan u noqday, radia allahu tacaala canhu waardaa. Wa minhaa waxaa ka mida kutubtu sheekhu alifay kitaabulmusnad baa ka mida, almusnad alkabiiru calaa asmaa'i rijaal, kitaabkaasina waa ka mid. Wa kitaabu aljaamicu alkabiir baa ka mida, wa kitaabu aljaamici kitaab wa kitaabu baa ka mida aljaamicu alkabiiru cala alabwaab. Yani kitaab haddaad idaafayso aljaamici odhan maysid, aljaamicu alkabiiru oo godad baad kitaabka u idaafay biqasdi lafdi, biqasdi lafdi, biqasdi lafdi waxaa weeye lafdi shay marfuuca kolka lasoo qaado oo majruur laga dhigo mararka barhkood sidii baa lagaga xikaayo.
Hadduu mansuub yahay waa laga xikaayoon, hadduu majruur yahay waa laga xikaayoon, hadduu marfuuc yahayna waa laga xikaayoon. Xarakadiisuna dee muqadar bay noqon liajli xikaaya wey, xarakatu lan xaraka xaraka lama duldhigi karo, qaacida kuliya. Shayga xaraka xaraka meel la duldhigi karo lama kala duldhigi karo. Inaad tii hore jarto mooye, tii hore miyaad kolkaad damacsan tahay marka inaad tii hore ka jarto unbaad tu kala keeni kartaa. Xaraka xaraka lama duldhigo sideeda, waa mashquul, almashquul laa yushqal. Shay kolka hore mashquul ahoo meel wax ku lagu yani lagu dejiyey, haddana wax kale miyaad duldhigi kartaa? Maba qaadi karaa dhintay, saasay ka dhiganta. Oo kitaabulcilal baa ka mid a. Alal abwaab kolka lagu leeyay waa maxay? Kutubta kolka la alifayo qayb baa calal abwaabi lagu alifaa. Calal abwaabida maxaa looga jeedaa? Iminka Bukhaariga oo kale, Muslimka oo kale, iyo bal Bukhaariga ka dhigo iyo Abu Daawuudka abwaab buu ku alifan yahay. Waka Musnadu Axmed bin Xambal wuxuu ku alifan yahay isagu abwaab kuma alifna, wuxuu ku alifan yahay calaa tartiibi saxaaba, saxaabadaynu ku alifan yahay calaa musnad idhahaa musnad waxaaba la odhan musnad wuxuuba ku yahay musnadu Abubakar buu kaga bilaabay. Wax alla wixii Abubakar laga wariyey buu ka bilaabi. Waa musnadu Cumar, musnadu Cuthmaan, musnadu Cali yuu ka bilaabay bade. Musnad idaa maxay ka dhigan tahay? Nin walba wixii uu wariyey, nin walba wixii uu wariyey baa laga bilaabay. Baan xabad lagaga tegi maayo, xabad wax yar baa laga tegayaa. Haldaad doonayso inaad barato nin waliba oo saxaabiya inta xadiisiya laga qaaday ee adduunka uu kaga tegay, Musnad Axmed bin Xambal baad ka helaysaa. Hade muslim kolka Abubakar, markaa musnadu Abubakar marka lagu leeyahay, wixii Abubakar laga wariyo kolkaa lagu yidhaaho, inta hadday 100 u noqoto kowde, hadday 200 u noqoto, halkaasaa laga heli. Musnadu Abu Hurayre marka lagu leeyahay, Abu Hurayrahan xadiidka badan oo aad aragta ee 500 iyo 5000 iyo 300 iyo in ka badan ba lihi, intooda badan halkaasay ku qoran yihiin oo lagu ogaaday. Waxaad ku arkay rag hal xadiis un leh, waxaad ku arkay saxaabi aan hal xadiisba laga warinin, oo laga yaabo dee si jihaadku malaha ugu jiray xeriga muuna yeelanin saanu maleeyey, halba hadda looma hayo. Waka waa taaliifta nooceeda ka mid tahay musnad idhaha waa saa, laakiin cala alabwaab kolkay noqoto, baabulwuduu kolka la yidhaaho misaalaha, inta xadiidka wuduuga kusoo aroortay Bukhaari isku xujisay. Fiqigaa yacna lagu dadaalaya, kutubta u fiicanna waa taa abwaabta ku alifan. Kitaab weliba yani tasniifta kitaab weliba musanafaat baa jira. Musanafaatku iyaguna waa maxay? Musanafu Cabdirazaaq, musanafu Ibnu Abi Shayba waa maxay? Faa'iidada ku jirta iyaga waa maxay? Musnadkii iyo mawquufkii iyo maqduucii bay isku si u warinayaan, ma kala saarayaan. Khalaas, musnad xadiidkii marfuuca ahaa iyo mawquufkii iyo maqduucii maba kala reebayaan, way isku darayaan. Kolka wuxuu ku yidhi cala alabwaabi, wuxuu ugu qayday ma aha musnad kale muuna ka dhigina, aljaamicu alkabiiru cala alabwaab idhahaa baabaab buu kitaabka dhan ee Bukhaarigu soo min kitaabuliimaan ka bilow oo baabaab haddana loo sameeyey. Weligaa kitaabka u xijisii ilaan sideeddii fanni aan hadda soo tirinaynay yuu isagu alifeeyey, mid walba kitaab kitaab buu qoray, mid walba wuu sii wadayaa. Waka alabwaab kana saasoo kale uu ahaa buu kuleeyahay. Inkastoo ceebi ka dhacday halkanoo Muslim ibnu Xajaaj kitaabkiisana Muslimka ah abwaabtiisa isagu ma leh. Kitaabka sheekhu waxaa laga yaabaa isagoo abwaabtii aan uu dejiyey laguma dhex qorin. Hadda kitaabka Muslim kolkaad soo qaadato abwaab buu leeyahay, dhowr nin baa abwaab baa baab u sameeyey. Sheekhan Allah barakeeyey, Imaam Nawawi tankiisa abwaabtan imika qoran ee kitaabu Muslim aad arkaysa ee baabu hebel baabu hebel sheekhaa qoran, sheekhanana qoray. Soo qaad imika, soo kitaab ma haysaan imika, bal baabka u horreey waa maxay? Muxuu yidhi? Kitaabka isagaa iskale. Hadda kitaabka wuu qoray baa layidhi lafdiga kitaabka, laakiin baabka muuna sheekhu qorin.
Intii munaasaba intuu meel isugu keeno buu iska dhaafay. Abwaabta yaa iskale imika? Imaamu Nawawi baa iskale abwaabtan faraha badan. Amaa kitaabka isagaa qoray, soo ma aragtaan? Abwaabta isagaa sheekheenana iskale raximah Allahu tacaala, Allah barakeeyo. Maxaad moodaysaa imaamkan xaq badan baynu nagu leeyahay. Waayahay, kitaabkaana wuu alifay. Wa kitaabu alcilal baa ka mid ah. Kitaabu alcilal, cilashu waxaa weeye waa fanniga ugu adag, ascabu funuuni alxadiidi alcilal weeye. Cilalku waxaa weeye kitaabka xadiidka yaa sanadkiisii inta duruqu ku soo urura. Man lam yajmac turuqa alxadiid lam yatabayan lahu cilaluhu baa la yidhaha. Duruqda xadiidka haddaadan jamcinin cilasha ma soo saari karaysa. Duruqda xadiidka markaad jamciso, inta xadiidkan dariiqee ku soo aroortay markaad jamciso, waxaa ciladaa kuu soo bixi. Sanad waxaad arki wax ka maqan yahay, sanad waxaad arki nin ku jiro midaanu ku jirin, waa la cilayn xadiidkii, ciladiisii baa la baarayaa. Maxaa lagu baari? Jamcu duruq. Cilada xadiidka maxaa lagu baari? Jamcu. Saa daraaddeed bay yidhaahaan man lam yajmac turuqa alxadiidi lam yubayin cilatahu ama lam yataballan cilaluhu, uma caddaanayaan. Dee wuu duruqdii xadiidka oo dhan buu sheegay bay ka dhigantay. Wa kitaabu alawhaami almuxadisiin, wahmiga ilan bani aadam baynu nahay, waa wahmi baa kaa dhici kara, waan mooday, saasaan moodayay. Wa kitaabu tamyiiz yaa ka mid a. Wa kitaabu man laysa lahu ilaa raawin waaxidu, raawi qura nin leh. Wa kitaabu dabaqaati taabiciin, wa kitaabu almukhadramiin, kuwii nabiga soo gaaray laakiin nabiga aan arag ee mu'miniinta ahaa, iyo wagayri dalik, mukhadramiin baa leeyahay. Tamyiizku waxaa weeye dabaqaadku kala socsooci saxaabadii geyr. Qaala alxaakim wuxuu yihi Abu Cabdillahi, wuxuu leeyahay Abu Xaakim Abu Cabdillaah wuxuu yidhi xadathana Abulfadli baa noo sheegay Maxamed bnu Ibraahim qaala samictu Axmed bn Salamata yaquulu ra'aytu Abaa Zurcata baan arkay wa Abaa Xaatim yuqadimaani, labadaa sheekhay waaweyne waxay ka horreysiiyeen Musliman bay bin Xajaaj fii macrifati alxadiidi, waxay ka hormariyeen Muslim bay hormariyeen calaa mashaa'ikhi casrihima, xataa Bukhaariga Muslim baa ka horreeya bay yidhaheen. Muslim iyo Bukhaari xataa mashaa'ikhda waxay yidhaheen raggaasi Muslim bay hormariyeen xagga macrifada saxiixa. Wa fii riwaayatin fii macrifati alxadiid, fii macrifati saxiixi keliya mayna odhanine, fii macrifati alxadiid. Qultu, sheekhu wuxuu yihi Imaamu Nawawi weeye, qultu de waman xaqaqa nadarahu, nadarkiisa ninka kusii daaya fii saxiixi Muslim raximahu llahu tacaala oo wadalaca daalacda calaa maa awdacahu sheekhu wixii uu dhex dhigay uu wadiica dhigay fii asaaniidihi, kitaabka asaaniidiisa iyo wa tartiibihi iyo wa xusni siyaaqatihi, iyo siyaaqada matniga siduu u waday u hogaamiyey, matniga siduu u qoray, iyo wa badiici ariiqatihi, ariiqada xiisha dheer oo min nafaa'isi taxqiiqa, xaqiijinta nafiisnimadeeda, qaalinimadeeda, iyo wa jawaahiri tadqiiqi, tadqiiqa jawaahirtiisa, iyo wa anwaaci lwarac, waracnimada anwaacdeeda, iyo walixtiyaad iyo wataxarii fi riwaayati, iyo wa talkhiisi duruqda siduu u kala saarsaaray, waikhtisaarihaa iyo wa dabdi matuunihaa waintishaarihaa wa katrati yani iyo wa katrati idilaacihi, daalacashadiisa farabadideeda, iyo watisaaci duruqihi, ninka yana ninkii garta itisaaci riwaayatihi, iyo wagayri dalika oo mima fiihi oo min almaxaasini wanaaga iyo walcujuubaati wax lala yaabo ah iyo waladaa'ifi daahiraati iyo walkhafiyaati, calima wuxuu ogaanayaa ninka saa arkaay wuxuu ogaanayaa annahu imaamun laa yalxaqhu man bacda casrihi waqalla man yusaawiihi bal yudaaniihi min ahli waqtihi wa dahrihi. Wax u dhowaan karana ninkaa ma jira. Wuu ogaanaya ninka halkaa arkaay wax ninkaa u bardhigi karaa oo dhudhunkiisa isku dheeririn karaa inuuna jirin buu iska garanaya buu ninka sidaa arka. Waa kitaabkan hadda Muslima siduu u taxqiiqinayo u tadqiiqinayo kolkaad aragto kelimo yar oo dhibic buu kala saaraya, xarako kala saari, xarakada ku jirta meesha yuu kala saari, sheekhu yuu kala saari doona. Intaa inay iska fiican tahay maan u malay soo saa intaa kuma daynin oo iska roontahay. Calima anahu wuxuu ogaanayaa imaamun, anahu imaamun laa yalxaquhu man bacda casrihi, yani waqalla man yusaawiihi bal yudaaniihi, wax u dhowaanay ma jiro oo min ahli waqtihi wa dahrihi. Wadalika fadlu llahi wey yu'tiihi, ilaahay wuxuu siiya fadliga man yashaau, ninkuu doono siinayo. Waa runtii. Wallahu ilaahay dulfadli cadiim wey. Wa ana anigu imaam wuxuu yidhi aqtasir waxaan ku gaabsaday Min akhbaarihi sheekha warkiisii radia allaahu canhu calaa hada alqadri baan ku gaabsaday. Faina axwaalahu axwaashiisa sheekha haddii laga sheekeeyo sifaadkiisa raximahu llahu iyo wa manaaqibahu haddaan ka sheekayno, laa tastaqsii adigu ma gaari kari, kama yool gaari karaysid, waa libucdiha waxay ka fog tahay can an tuxsaa in la koobo. Waqad dalaltu waxaan kugu tusiyey bimaa dakartu inta aan kuu soo tiltilmaamay oo min alishaarati farfiiqa ilaa xaalati xaaladiisii calaa maa yaan kugu farfiiqaya oon kugu tusinayaa ahmaltu aan ka tegey oo min jamiili dariiqatihi ah, intaan ka tegey intaan sheegay baan kugu tusaalaynaysa saan ogo intaan ka tegey aan kugu tusaalaynaya la soco buu. Wallaahu ilaahay, wallaaha ilaahay alkariimi ee wanaagsana, allaha iska korka ka mar, wallaaha ilaahay alkariimi ee wanaagsan baan asaluhu su'aalan an yajzila inuu weyneeyo fii masuubatihi sheekha sawaabkiisa, wa an yajmaca inuu nagu kulmiyo baynana wa baynahu maca axbaabina annaga oo axbaabtanadii iyo xertanadii wadana iyo waalidkanagii iyo awlaadanadii iyo aabaadanadii ummahaadkanadii fii daari karaamatihi bifadlihi wa juudihi wa lutfihi wa raxmatihi. Ilahay baan bari ilahu nagu kulmiyo sheekh iyo annaga, ilahay inuu nagu kulmiyo daartaasaan ilahay ka baryaa buuri, annaga iyo axbaabtanadii intana jecel waan ku jirnaa soo maa, waan jecel lahay. Imaam Nawawi baa saali ogo, nuxibuhu waan jecel lahay, ilan way nagu daray soo maarti ma axbaabina bu ilan kuwa zamanku naguma jeede, kuwa jecel oo dhan baa soo gelaya ogo, zaman walba ragga zaman walba jecel Imaam Nawawi wuu ku jiraa dee, iyo sheekhaa ilahu nagu kulmay buu ku leeyahay. Almaru maca man axabana waa ka soo qaadanaya masaladu daba socdana waa maxay? Almaru maca man axaba. Waqad qadamtu waxaan hore usoo sheegay buu yidhi ani anigu uuhiru inaan doortay alikhtisaara kitaabka inaan gaabiyo, wa uxaadiru yani aan ka baqday atadwiila yani aan iska ilaaliyo, wa uxaadiru aan iska ilaalinayo atadwiila dheerayn almumila oo dadka caji gelinaya, iyo waliksaara inaan wax badiyo waan iska ilaalinaya. Ilaa hadalku hadduu bato wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Hadalku hadduu kugu bato wax badan baa kaa lumaya. Khayrulkalaami maa qalla waqul. Intaa uu sheegayo kitaabkiisa sharax ka dhigay, inkasta oo hadda sida uu muqadimadan u faahfaahiyey sharaxa meel meel unbuu ku fakane waa la dhaliilay, oo kitaabku sida Imaam Muslim u weyn yahay iyo sharax uu dul dhigay Imaamu Nawawi ninkaad ogeyd tanka badnayd isuma dhignaa la yidhi. Maxaana loogu xilqariyey? Waa loo xilqariyey, waxaa loogu xilqariyey waktigaa wakti yar buu ahaa imaamku waktigu kitaabka alifay labaatameeyadiibuuba ahaa, wax yar buu ahaa sheekhuba dee ilaa 45 buu jiray soo maaha, wax isagoo yar buu kitaabka alifay baa. Kolkii dabaqaadka kitaabka laga sheekay kutubta Imaamu Nawawi way kala sarraysaa, ilaa dhowr dabaqaa laga dhigaa kolka la kala rajaxayo. Kitaabkiisani xagga sharaxa muqadamada musalaxa ma aha iyo sanadkii umuurtan iyadu waa gooni. Dabaqada shanaad baa la dhigay xagga dambuud u jiraa laga dabaqa xagga soke majmuuc iyo taxqiiq iyo kuwanaa ka soo horay iyo minhaajkii. Riyadda kitaabkan waa kitaab isagu xadiisuhu Muslim sharaxiisii weeye, halkaas isaguna yuuna nina u dhigmi karin. Tuufiya Muslim raximah llahu tacaala waa la oofsaday binaysaabuur sanata 261 200. Waxaa la oofsaday 61 iyo 261 sanadkeed baa la oofsaday, inahaasaa la oofsaday sheekha ilaa 55 meelahaasuu sheekhu jiray baa leeyahay. Qaala alxaakimu wuxuu ka horreeyey kolka Imaam Muslim ogow, Imaamu Nawawi imaam uu ka dambeeyey baana muxuu ahaa isaga waxaa ka yaraa uun inta badan ragga kale ka waday Imaamu Nase iyo rag ba aad uga sii yaraa 300 dee uu kan isagu kusoo yaro dhawaaday. Imanka Imaam Ibnu Maajah oo kale iyo hore isaguna waa rag hore wey. Qaala alxaakimu wuxuu yihi Abu Cabdillahi ibnu Bayc fi kitaabi almuzakiin liruwaati alakhbaar, wuxuu ku yidhi kitaabka almuzakiina kuwa muzakiin la taskiyeeyey liruwaati ama muzakiina kuwa taskiyeyna riwaati alakhbaar. Samictu Abaa Cabdillahi ibn Akhram waxaan ka maqlay alxaafida raximah llahu tacaala yaquulu isagoo leh tuufa Muslim waa la oofsaday, Muslim waa la oofsaday Ibnu Xajaaj raximah llahu tacala cashiyat alaxad. Ruuxa in waktigiisa uu dhinto la sheego waa muhiima moodi, taariikhday ka mid tahay. Wadufina yooma alisnayni yaa la aasay.
Likhamsin baqiina fii khamsin, likhamsin fii khamsin yaa la aasay, baqiina ka hadhay min Rajab sanata 261 200, walxaal huwa sheekhu ibnu 55 uu yahay sanatan, raximahu llahu tacala waradia allahu canhu, radia allahu canhu, Allah subxana wa taala.